Saxafi Maxamuud Cabdi Jaamac oo ah nin si weyn ay xukuumaddu xilligan ugu raad joogto, dhowaanna gaadhigiisa laga dejiyey carruurtiisa qaybo ka mida oo saarnaa isaga oo la raadinayay dartii. Maxaa ka dhexeeya haddaba Xuuto iyo xukuumaddan? Waxa uu Xuuto sheegay inuu tooshka ku iibiyey waxyaabo u muuqanayay xilligaa dhaliil, wuxuuse sheegay inay nasiib darro tahay rag ku xukunaa 5 sanno inuu Ciro xilligii uu ahaa musharaxa uu ku ilaalinayay qaybo ka mid a askartii uu haystay iyo gurigiisa, kuwaasoo uu ka soo qaatay Jaamac Gaabuush. Waxa uu soo qaatay qiso iyo dhacdo 15 sanno ka hor dhacday Xuuto, isagoo ka sheekaynaya waayaha sharci ee Somaliland iyo saxaafadda, isagoo soo qaatay qiso gaar isaga iyo taliya u dhex martay xilligaa lagu soo amray xadhiggiisa. Waxaanuu ku bilaabay sheekada qisadaas sidan: Xuuto, 15 sanno ka hor iyo sii socoshada sharci jabinta, abaalmarintii uu igu siiyey aqbalaadda yeedhmadii taliya Daahir Muuse Abraar wakhtigii aan ahaa tafatiraha iyo guddoomiyaha wargeyska Waaheen. Waxaa taliye ka ahaa xafiiska baadhista dembiyada taliya Daahir Muuse Abraar oo ahaa sarkaal boolisa oo ah sida taliyaha iminka joogay Cali Geediyare, ahaana nin waaya araga oo dulqaad badan. Xagga amar qaadashadana waxay ka ahaayeen laba nin oo iskaga mid ah. Anna waxaan ahaa saxafigii ugu yeedhmada badnaa xilligii uu taliyahaasi joogay, oo marka uu telefoonka igu soo dhufto isla daqiiqadaaba waxaan iman jiray xafiiska iyo goobtuu igu yeedhay. Daahir Muuse Abraar ayaa maalin maalmaha ka mida waaran ii soo goostay si khaldan, balse isaga daacad bay ka ahayd. Telefoon unbaa lagu soo amray ninka wargeyskaas warka noocaasa ku qoray soo xidhi. Waanuu ii yeedhay sidii caadada ahayd, anna isla markiiba waan u yimid. Waxaan la kulmay xaruntii CID da dambi baadhista oo ay ka socoto dood adag oo xilligaa u dhaxaysa Duur oo ahaa wasiir iyo qaar ka mida sirdoonka Ingiriiska oo si khaldan Boorame uga soo xidhay gabadh lagu khalday gabadh kale oo ay markaa ku raad joogeen sirdoonka Ingiriisku, magaceedana ay ku sheegeen Umushabaab. Taliya Daahir waxa uu igu yidhi xilligaa iska tag, mar kale ayaan kuu yeedhi doonaaye. Mar labaad ayuu u yeedhay, isla murankii oo socda ayaan ku soo beegmay, waxaanu igu yidhi iska noqo. Balse markii saddexaad ayuu goor makhriba igu soo dhuftay telefoonka oo uu igu yidhi igu kaale xafiiska. Markii aanu imidba waxa uu la soo baxay waaran maxkamadeed iyo wargeys war ku qornaa. Taliya Abraar waxa uu sii diyaarsaday askari baadhe ahaa, markiiba wuu i raaciyey askarigiina su'aale ayuu i weydiiyey ku saabsan wargeyskii warka ku qornaa. Warkuna wax kalaba ma ahayn in nin la yidhaahdo Saleebaan Xasuuq ayaa shir jaraa'id qabtay maalmahaas oo ku beegnayd maalintii xuquuqal insaanka. Waxaanu ka hadlay war xukuumaddu uu ku eedeeyey oo iyaduna ay dhibsatay. Maalmaha isla warkaas Saleebaan Xasuuq waxaa si la mid ah isaguna ka hadlay Boobe Yuusuf Ducaale oo ahaa wasiir. Markii uu askarigii i weydiiyey warka, sida aan u arko markhaati waxaan u qabsaday Boobe oo aan ku yidhi wasiir baaba ku hadlay ee maxaa aniga iyo Saleebaan Xasuuq lanagu haystaa? Aniga iyo askarigii markii aanu dhammaysanay su'aalihii iyo jawaabihii ayuu taliya Daahir askarigii ku yidhi xafiiska iigu keen. Markii aanu imid ayuu igu yidhi waxaa tahay ninka noogu dhagaha nugul saxafiyiinta, markaanu yeedhnana deg deg noogu yimaado, sidaa darteed waxaan kugu abaal marinayaa inaad caawa gurigaagi tagto ood iska soo jimcaysato, aroornimada sabtidana aad isa soo xidho, cidna aanad la wadaagin warkaa. Maalmuhu isku eeka, taliyayaashuna isku dhaqan eeka. Aniguna fursadahaasoo kale isku si uga faa'iidaysan ogiyaa. Markii aan albaabka CID da ka soo baxay ayaan warbaahinta ku taabtay warkii. Iyaguna xilligaa waxay lahaayeen dhaqanka askarta oo kale oo way isku hilin jireen, sida askarta ayay afkooda ku ciilbixi jireen. Warkii ayaa baxay, madaxtooyadii iyo halkii laga soo amray ayaa isla markiiba maqlay. Markiiba taliyihii Daahir Muuse Abraar ayaa telefoonka lagu soo dhuftay, waxaana lagu yidhi waar Xuuto kumaanu dirine, Saleebaan Xasuuq baanu kuu dirnay, maxaa kuu geeyey Xuuto? Iminka sii daa oo xorriyaddiisa u celi. Kala warla'a ninkay leeyihiin sii daa waa nin gurigiisii joogaba. Daahir Muuse Abraar ayaa markiiba telefoonka igu soo dhuftay, kuye ballantii maxaad uga baxday? Anna waxaan ugu halceliyey taliye, anigu waan ku addeecay, adna waad i abaal marisay, innagu isma hayno. Kuwii amarka khaldan ku soo siiyey ayaa dembiilayaala, waad ku mahadsan tahay.
Howl kastoo aad qabatay. Iminkana taliya Cali Geediyare waxaan leeyahay, taliya, waad ku mahadsan tahay in arrintan aad ku jirto oo aad weliba waarankii lagu soo amray inaad igu soo xidho aad ku qancisay inaanad helin warbixin khaldan oo aan qoray, balse ay taas aqbali weyday xukuumadda oo arkaysa iyadu markan aragti aan ahaynta sharciga ah ee Somaliland talla. Xuuto oo qoraalkiisa sii wata ayaa yidhi mar kale, isagoo isbarbardhigaya cadaaladda Somaliland ee xilligan laga filan karo madaxweynaha talada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidan: Madaxweyne Ciro in Jaamac Gaabuush oo 5 sanno ku xukuman gurigiisa, askartiisa iyo xisbigiisa ku ilaaliyo, aniga iyo carruurtayda iyo hantidaydana xabsigana dhigo, nasiib buu yeeshay. Shacabka Somaliland oo cadaalad darrada Ciro waa taa uu Jaamac Gaabuush iyo Liibaan sharciga booliska Somaliland iyo garsoorkaba kaga hor istaagay, waana kaas maanta aniga oo aan dembi gelini adeegsanaya awooddii iyo ciidankii dowladda. Xukuumaddii hore ayaa Ciro iyo labadaa ninba ku eedeysay falalkii lagu xukumay, balse hay-adaha garsoorka ayaa xilligaa amray in laga reebo Ciro oo xilligaaha guddoomiyaha eedda, iyadoo laga eegayo xaalado badan. Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa si cad uga hadlay arrintaa iyo dacwadda garsoorka ay ku xukumeen. Haddana maalin keliya iyadoo Jaamac Gaabuush uu guriga Ciro joogo askar looma dirin, iyadoo la oga qorshaha iyo hadafka xilligaa laga lahaa. Labada arrinba si fiican waxaa uga sheekeeyey Liibaan, balse sheekada maanta madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu waa ta maraysa in ubadkaygii iyo hantidoodiiba xabsiga loo taxaabo. Dharaaruhu isku ekaa maanta xukuumaddu sharciga waxay ka dooratay inay u dhaqanto sidii xukuumadihii afgembiga talada ku qabsaday, waase nasiib darro. Waxyaaba badan ayaa jira haddii aan sheego, bal iminka ka warrama halka milyan ee sharci darrada lagu bixiyey daamurka iyadoo lagu naasnuujinayo cid kale ee waddada Balligubadle iyo Baki. Sow doondoonka xadhigga lay dheerayn maayo oo lay xukumi maayo haddii aan ifiyo sharci darrada xildhibaanka qaatay khadaraaska aanu sharciga u lahayn isagoo lagu naasnuujinayo xilligan, taasoo ah tallaabo ay fashay xukuumaddani. Weli lagama xisaabtamin dharaarihii adkaa ee lasoo maray iyo tallaabooyinkii ay qaadeen kuwa maanta sheegaya inay sharci iyo nidaam xilligan ilaalinayaan, oo ay kow ka ahayd layntii ciidanka, buurgelistii iyo waxyaabo badan oo ay kow ka ahayd doorkii laga qaatay dhibaataynta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala dilka iyo kala dirka ummadda, iyadoo waxyaabahaasoo dhani jiraan dulqaadna ay muujinaysay xukuumaddii hore oo xilkasiya waayey xilligaa hor joogay. Inkastuu ahaa askari Biixi, haddana kumuu dhiiranaynin tallaabooyinka qallafsan ee ay qaadayaan kuwii dembiga hore u soo galay oo markan doonaya inay muujiyaan sawir kale oo muujinaya inay iyagu yihiin bilaa dembi ilaalinaya dembiyada. Waase wax loo wada joogo oo la og yahay, nin kasta, qof kasta iyo ruux kastoo reer Somaliland waa ka dharagsan yahay wixii ka dhacay dalka iyo doorka nin kastaba ku lahaa, iyadoon taa laga xisaabtamin maanta anigoo aan dembi gelin in lay adeegsado awood dowladeed iyo ciidan waa nasiib darro iyo cadaalad darrada ay xilligan ku kacayso xukuumadda Ciro garhwadeenka ka yahay oo uu isagu ugu odayeynayo cadaalad darrada.